Deeqdaasi lacagta ee ururka Gaaroodi uu ugu talagalay dhismaha deyrka boardingka degmada Salaxley waxaa ka guddoomay xubnaha golaha horumarinta degmada Salaxley, kuwaasi oo uu helinayo guddoomiyaha degmada Salaxley, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley. Cali Xasan Cawaale, guddoomiyaha ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Gaaroodi, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dhismaha deyrka boardingka degmada Salaxley, kaasi oo lagu dhisayo iskaa wax u qabso, islamarkaana haatan la dhisay kala badh.
Alxamdulilah, maanta waxaa ii farxada inaan maanta arko dayrkiioo 2 maalmood gudahood lagu taagay. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax wada qabsi wanaagsan. Dadku inay iyagu gacantooda wax ku qabsadaan, iskaa wax ku qabsadaan baana runtii ayaa dee muhiimadda ku jirtaa oo aad u wanaagsan. Waxaad mooddaa degmada Salaxley waxaynu ummadda kale kaga duwannahay, waxaynu ku suntannahay waa degmada iyadu wax qabsata, hadday waddada tahay, hadday cisbitaalka tahay, hadday iskuullada tahay. Wixii ay dowladu qaban jireen ayaa communitiga runtii beesha Salaxley ay qabsatay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, taana waynu ku suntannahay waxqabadkaa. Waxaa markaa aan runtii doonayaa halkan inaan ku wareejiyo lacag $1000 anigoo ka wakiila ururka Gaaroodi, oo runtii niman muxsiniina oo wanaagsan oo Jarmalka degani lacag ay soo direen oo tasaaka halka aan idinku yimid ah. Kadib markii aan sawiray dayrkoon markaa samaysnayn, warbixinna ka qaaday guddoomiyaha iyo guddigaba, isla markaa waxaan sawiray niistii halkan taallay. Markii aan u gudbiyo, runtii way aad bay ula dhaceen. Lacag $1000na way ii soo direen, igu soo wareejiyeen. Lacag kalena way soo dirayaan siday ii sheegeen.
Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, gudoomiyaha golaha horumarinta Buraale Iimaan iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley Cabdiraxmaan Diiriye ayaa dhammaantood u mahad celiyey ururka Gaaroodi iyo xubnaha diiranayaasha jaaliyadda dalkaasi Jarmalka ee deeqda lacagta kaga qayb qaatay dhismaha deyrka boardingka degmada Salaxley.
Mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala madashan isugu keenay ama ina fahamsiiyey iskaalmaysiga iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha ururka Gaaroodi oo isagu si joogta ay noogala shaqeeya dhinaca waxbarashada iyo weliba howlaha dhinaca horumarinta ee degmada oo dhan. Waxaan runtii doonaynaa inaanu, maxaan ku rahday, ka guddoonno lacag $1000 oo uu, maxaan ku rahday, maanta kaga soo qayb galay mashruucan soconaya. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa kuwii soo bixiyey muxsiniinta ahaa. Runtii ururka Gaaroodii waxa weeyaan ururkii waxbarashada degmada dhidibada u taagay ama aas aasay baan odhan karnaa. Waxaan jeclahay inaan tafaasiil yar ka bixinno dayrkan dhismihiisa, ujeeddada laga leeyahay ka dambaysa. Ujeeddada aanu ka leenay ugu muhiimsanay waxa weeyaan dowladdu ama wasaaradda waxbarashadu dugsigan boardingka Salaxley waa dugsiga keliya ee ay si toosa taageero mugla ugu muujisay. Lacag aad u badan ayaanay ku bixisaa bil kasta. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa tuulooyinka, maxaan ku rahday, dugsiyada ka jira ee hoose inaanu ka soo qaadna ardaydu markay 4 iyo 5 gaadhaan, insha Allahu bidnillahi kariim, dugsigana uu noqdo dugsi aad loo ballaariyo. January waxaanu rajaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, inaanu keenno arday.
Wuxuuna ku soo dhaweynayaa un mahadnaqa Gaaroodi iyo dadka soo baxsaday adduunkan. Way mahadsan yihiin halkii lacagta ka soo bixiyeyna Ilahay wax roon ha u dhigo. Guddoomiyaha Gaaroodi wuu nala shaqeeyaa runtii, wuxuu nagala shaqeeyaa iskaa wuxuu qabsada waxbarashada. Maalin walba heerkaanu marayna wuu nala shaqeeyaa.
Marka haddii dhaqaale la helo, insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa meel lagu soo hirto. Waxaan ku rajo weynahay in haddii horumarkaa aanu ku taamayna Ilaahay noo fududeeyo. Dhammaan waanu mahadnaqayaa golaha deegaanka. Ururka Gaarood runtii wuxuu ahaa lafdhabartii, muxuu ahaa, waxbarashadan ama geeska Afrikaba ururkii lagaga dayday buu ahaa horumarka. 18 sane ka shaqaynayeen waxbarashada degmada iyo meelo kale oo fara badanba. Waan u mahadnaqayaa 100%. Cali waxaan leeyahay runtii jazaaka Allahu khayran jazaa.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.